Ciidamada laamaha ammaanka ee degmada Luuq ayaa maanta waxa ay saxaafadda u soo bandhigeen rag lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa sida bambaanooyin, kuwaasi oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Cali Cabdi Mursal iyo Maxamed Cabdi Saalax oo ah ragga lagu soo qabtay qaraxyadan ayaa qirtay inay dembiyadaasi galeen.
Ninkii asaga ah marka Maxamed marka wuxuu soo jeeday alaabtan in la aaso gebigeeda, meel la geliyo, ummad kadala muslimna la dhabaataynin. Bastooladii uu ii dhiibay, wuxuu yidhi: "Meel heblaaye, geed heblaaye, geed hoostiis, geedkaas u dhig." Meesha geedkan oo geed calagorob uu ku yaalay, waxay farshada ka soo horjeeda. Dembigaan maraan galay, laakiin hadda kuma jiraan. Mar baan galay oo la igu qalqaaliyey, waa galay. Haddii qof walbana wuu qaldamaa. Shabaabna hadda waaba dhammaaday, barnaamijkood waaba dhammaaday. Wax jirdila ma jirin. Waa la i weydiiyey, maadaama markii hore aan gadoomiyaha i weydiiyey, gadoomiyaha aan ka adkaystay, waxaas ma jiran gadoomiyahan dhahay. Waxaan u dhahayna waxay ahayd 4 sano ka hor waxaan meel geli kulley ciddii soo qaday ani kolley waa adi dad baa daba taagnaa.
Waxyaabaha maaragtay lagu soo eedeeyey, sida runta ah maanta runtii taagan tahay, xaqiiqdahayna raggan horey baan isku uga wareystay xalay ilaa saaka, xaqiiqdana waan bixiyey. Marka saaka maxaan rabaa marka hadda mar labaad inaa eheladeeda baatiin idin caddeeyo arrintii lagu soo eedeeyey inaan lug aan mataqaana aan ku lahaa xilli hadda laga joogo 4 sano ka hor.
Taliyaha amniga degmada Luuq Siyaad Cabdiqaadir Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey sida ay kusoo qabteen raggani, waxaana ay sheegeen inay muddo daba socdeen, iyagoona ugu dambeyntii ku guulaystay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen.
Waxaan ku guulaysanay 10-kii bisha markay ahayd inaan soo qabanno in muddo aan daba taagnaynay hal sano iyo bar ah niman dhagarqabayaal oo fara badan oo degmada ku jira, afar qof ah. Waxaan gacanta kusoo dhignay laba qof oo ayaga ka mid ah. Sidaa darteed waxaa noo suurta gashay waraysi badan kadib inaan gacanta kusoo dhigno alaabtan hortanada ka muuqato. Waana ku.